Runtii waxaa ii farxada saaxiibkay Maxamed Faarax Qabile oo halkan ka hadlay, harena aan u oga waxqabadkiisa, hadduu ku khatimay hawshii rag munaasaba oo aanu garanayno. Adig iyo beeshuba waxaa u doorteen Saaxil baa u doorteen oo annagaa noo doorteen. Waa rag aanu garanayno, aabbayaashood garanayno, waa ehelkayo. Waxay ahaan jirtay oo markaan garaadsaday raalliha iyadoo la leeyahay Xaaji Cabdilaahi baa sharaxane waa loogu rido, ama Muuse Qaadaa sharaxan, Cali Ismaaciil baa sharaxan. Waxaan iyagana ugu bishaaraynayaa, mar haddaa hareeraha eegteen oo aad tidhaahdeen xafladda yaynu u yeedhannaa, yaa inoo ehelaa, yaa inoo asxaaba, oona xusuusateen inaad reerkii baadhbaadhan kartaan, ilmaabtiyaashiin, abtiyaashiin, ehelkiin. Dadku wuxuu ay ku xidhan tahay uun sidaa wax u diyaarsataan iyo sidaa u qaabishaan iyo sidaa u dhex gashaan iyay ku xidhan tahay. Aniga kollay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, beeshoodna garanayo, oo weliba qaar aan walaala nahay, nin ka mida walaalaan nahay, ninka kalena wax badan oo kale aan isu nahay. Waan yaro faanayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, inkastaan yaro gaboobay, hablahan almaabtiga nahay ee halkan ka buuxay wada quruxda badan leh si ay wax u soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Weeyaan sidaa weeyaan, weeyaan sidaa weeyaan, weeyaan sidaa weeyaan.
Waa wax hore dadka laabtiisa ugu qoraa. Markhaati aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Burco haddaanu nahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ay xafladdu noogu qurux badato, horta marka hore aan aamusno, ismaqalno. Qof walooba waqtigaagi waad u soo lumisay laba Maxamed. Xafladdu siday noogu hagaagtana aan isu aamusno. Bal hal daqiiqadood inaan istaagna, bal istaaga dhammaan si sawirku inoogu hagaago. Gacmahana kor u taaga, aamiinna aan u dhanaahno. Dhammaan istaaga walaalayaal. Laba Maxamed baa u codaynaa. War laba Maxamed baa u codaynaa. Ilaahay haddaba aanu barina Ilaahay inuu guusha haleelsiiyo, Ilaahay inuu guusha haleelsiiyo, Ilaahay inuu guusha haleelsiiyo, Ilaahay inuu cadaaladda garansiiyo, Ilaahay inuu cadaaladda garansiiyo. Kuwa codkeenna la luma inaanay noqon kuwa carab qaranka cadaalad qaada inay noqdaan. Waar aamin dhaha, aamin dhaha. War codka ma bixinaysaan? Maxaynu isku ognay maalinta kaarka. Haddaba ii fadhiisto, qof walooba halkaaga fadhiiso, aamus oo isdhegaysana. Hadal hadalkama dheeree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hala kala fadhiisto haddaba, hadalkana hala yaro joojiyo. Ilaahay ducadana haynaga aqbalo. Iminkana waxaynu u yeedhaynaa siyaasi Rashiid Cabdulaahi Macalin.
Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee sida aad iyo aada u mugaya miisaan kale ee quruxda badan leh u soo agaasintay musharaxiintii ay ku aaminayeen masayirkooda ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay ugu tala galeen inay Saaxil haddii Ilaahay ka dhigo sii hoggaamiyaan biidnillaahi kariim. Aad baan bulshada ballaadhan ugu mahadnaqayaa. Kolley nin baa laga sheegay soortaan cuni doono sansaankan ka gartaaye. Nimankanu inay guulaysteen waa iska muuqataayoo dee mar haddii baaxaddan iyo inta meeshu qaadi weyday Ee aanu hubno ay wadaan, Ilaahay un baynu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu garab galo oo waajibaadkooda Ilaahay uu garansiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isna ku xigi doono, aynu u wadno inuu noqdon doono haddii Ilaahay ka dhigo maayarka ku xiga Cabdishakuur Cidin ee degmada Berbera insha Allahu tacaala noqon doona. Waxaan filayaa wixii Cabdishakuur ka gaabtay ee maanta ay Berberi tabaysa ninkii dhammaystiri lahaa inuu yahay. Weliba waxaynu ognahay inuu nin hantiile a yahay oo kollay dadku waa iska xan badan yahay oo hadhowbaa hantidiisaa gaarka ah inuu iminka naqaano dhow la odhan doonaa dadku ka qaatay. Waxaan hubaa inuu tiisa gelin doono, inuu tiisa brivatkaa gelin doono, hadhowba yaa la xaman. Ninkaas waa nin caan ahoo dee reer Burco weligii ahaan jiray oo si fiican loo garanayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynayaa isaga iyo xubinta baarlamaanka ee Maxamed Jaamac ee caawa la soo xulay. Ilaahay mahaddiisaa ka soko, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidii injineerku uu sheegay Qabile, xildhibaan Qabile oo ah ninka keliya, xiddiga keliya ee 82-ka xubnood ee baarlamaanka inoo fadhiya ka dhex muuqda. Waa ninka keliya ka dhiidhiyi kara oo aynu aragnay isagoo ka dhex dagaalamaya. Marka aan ma faaninayo.
Salaan dabadeed, xildhibaanada waannu soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa, aad baanu ugu farxsannahay. Farxad iyo reyrreyn bay noo tahay habeenkan caawa. Intaa dabadeed, hadalku waa bad iyo boqon baa la yidhi. Hadalka raggii iga horreeya baa intii nuxurkiisa ahayd yidhi. Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, allaa daayin ahaadee diin shareeco lahaada, allaa daayin ahaadee dul maroodi lahaada, allaa daayin ahaayee deeq siyaado lahaada, allaa daayin ahaadee u dadaala dadkiina. Ayagana intaasaan faraya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay halku mahadsan tahay. Waxaan leedahay waa la badan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaa leh Allaha casa wajallaha sharafta iyo karaamada leh ee halkan isugu keenay ee inoo suurtogeliyey inaan xafladda intaa ballaadh leh qabsanno ayaa marka koowaad mahad iska leh. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee bartan isugu timi, haween iyo ragba. Mar labaadka waxaan salaamayaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer ee loogu yimi ee caawa innaga martida laynoo yahay. Aad waxaan u salaamayaa xildhibaanada mug iyo miisaanka leh ee caawa inoo martida ah.
Waa sidaa walaal, waa sidaa, waa sidaa walaal, waa sidaa.
Madasha waxaan odhan karaa waa madal aada u cajiiba. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad een anigu idiin sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed.
Sacabka, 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 sacabka.
Marka waxaan odhan karaa dee halkaa laftarkeeda iyagu karaamo dheeraada ka wataan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo ayaynu ka baryaynaa.
Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin.
Mar labaadna waxaanu ku qaadaynaa annagu mar walba kuwii loogu soo talagalayo ee codkooda iyo garab istaagoodaba lagu soo talagalo aan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay hay way bismillahi.
Waa nimaan isku ciyaal ahayn, ciyaalnimadii markaan ciyaalka hayn, deganaanshaha iyo maskaxda waa nin ka duwan ciyaalku haa. Intii la weynaaday, qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa muxuu qabtay. Haddaa maqashaan daniyo duco, iskuulladii hadday noqoto, hadday noqoto boodhannadii, hadday noqoto agoomihii, waa nin wuxuu qabtay aynu garanayno.
Iyo magangelyo Ilaahowna yeel. Madaxdii hore iyo madaxda dambe iminka bedelaysaba Ilaahay oo darbara kale nooga dhig, Ilaahay oo darbara kale nooga dhig. Waxaan leeyahay maanta habeenkan caawa aynu joogno habeen wanaagsan oo wacan weeye, waa habeen weyn, waa habeen Ilaahay nagu simay annaga oo wakhtigaa joogna. Waxaanu leenahay Ilaahay kuwii horena Wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena dar baraka leh Allaha inooga dhigo, dar baraka leh Allaha inooga dhigo.
Amiin adeer, amiin, amiin adeer, amiin, amiin, ducada amiin.
Waxaan leeyahay amarka Ilaahay laga gudbi maayo, Ilaahay amarkiisa laga gudbi maayo. Waaynu amar Ilaahay waa wax kolley bayna sugaaya. Waxaa waktigana ku waktiga dambe ee la sugaayo Ilaahay nabadgelyo caamaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay laba inamadaa isa soo sharaxay ee maanta musharaxiinta ah, dar barakale Allaha looga dhigo. Ilaahay dad dadkooda iyo dalkoodaba anfaca Allaha ka dhigo. Inamo wanaagsan oo dadka u siman, maslaxaadiisa ka shaqeeya, wanaaggiisa ka shaqeeya, dadka walaaleeya, foolxumo iyo ceebaan u keenin Allaha inooga dhigo. Allaha inooga
Amiin, amiin adeer, amiin, amiin, ducada amiin.
Dad dadkooda iyo dadkoodabana anfaco Allaha ka dhigo. Waxaanu anagu garanayo shalay ahayd iyadoo mid waliba naaskii hooyadii uu jaqaayo oo aanu nafta ku qaadi jirin, maantana waa kuwa musharaxiinta ah. Ilaah baa halkaa gaarsiiye, mahad Ilaah baa leh, mahad Ilaah baa leh. Waxaanu leenahay kuwii loo aayo ee wanaagsan ee dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha idinka dhigo. Dumarka, xagga dumarkana waxaanu leenahay dumarow dar adaab leh, adaab lahoo wanaagsan Allah idinka yeelo. Dad gurigooda iyo dadkoodaba anfaca Alla idinka dhigo. Allah ubadka ha inoo wanaajiyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.